Runtii horta waxaa mahad gaara iska leh laamaha ammaanka qeybahooda kala gedisan oo ay ugu horeeyaan ciidamada booliska Soomaaliyeed, oo iyagu barnaamij runtii la dhihi karo waxuu qayb weyn ka qaadan karaa soo celinta amniga iyo nabadgelyada caasimadda magaalada Muqdisho ka wada gobolkan Banaadir. Caawa runtii waxaa indhaheena uu soo arkay goobo fara badan oo ay ka mid yihiin goobihii ganacsiga. Haddaan tusaale u soo qaato goobaha lagu gado dalaga oo la dhihi jiray 4ta galabnimo iyo 3da galabnimo ayaa lagu kala tagaa, in habeen 4 saac ee xaafadan qeybo ka mid a suuqyadeeda ay shaqaynayso, runtii waa mahad gaar ah oo taa Ilaahaya iskale ka sokow ciidamada nabadgelyada qeybahooda kala gedisan oo ka shaqeeyay sugay amniga magaaladan. Runtii degmada Yaaqshiid oo ka mid ah degmooyinka ee daafaha ee magaalada dhaca oo runtii amnigeeda aad u soo hagaagayana, waxay tahay runtii wax lagu faani karo in magaaladan qeybaheeda kala gedisanee degmooyinkeeda ee maalinba maalin ka dambeysa amnigeeda lasku haleyn karo. Haddii la dhihi jiray waddada nambar 4 iyo zoonahaas oo keliya ayaa ganacsiga uu habeenkii ka bidhaamaa, caawa waxaan markhaati ka nahay in degmada Yaaqshiid ganacsigiisa uu aad runtii u shaqaynayo xilli habeene 4 saac ah, ee amnigana ay tahay mid laisku haleyn karo, magaaladana qeybaheeda kala diidisan habeen walba sidaan oo kale maamulka gobolka Banaadir ee roondooyin ku sameynayaan iyagoo kaashanaya ciidamada booliska iyo ilaamaha kala gedisan ee amnigana ay markaa u kuurgali doonaan sida loo sugaya amniga. Waxaan rajaynaynaa in marba mar ka dambeysana ee magaaladan la tartami doonto magaalooyin kale ee caalamka. Gaafmeerkan caawa waxa uu qayb ka ahaa qorshaha ee guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo ugu talagalay in lagu shaqeeyo amniga gobolkan si ay isdhexgal u sameeyaan laamaha kala gedisan ee ammaanka iyo bulshada qeybaheeda kala gedisan, iyadoo bulshada lagu dhiirigelinayo inay wada shaqeyn buuxda la yeeshaan ciidamada booliska ee hadda howlgallada ugu weyn ka wada ee magaalada tan Muqdisho. Waxuuna guddoomiyaha faray qeybaha kala gedisan guddoomiyaasha degmooyinka iyo ku-xigeenadoodaba in qorsho cad ay la yimaadaan oo ay kula falgalayaan laamaha kala gedisan ee amniga si wadajir loogu wada shaqeeyo amniga caasimadan ee magaalada Muqdisho. Annagana waxaanu caawa qayb ka ahayn amarkaasi uu guddoomiyaha faray ee qeybihiisa kala gedisan ee guddoonka sare ee gobolka si habeenba habeenka ka dambeysa loo tago degmooyin kala gedisan ee gobolkan Banaadir, loona dhiirigeliyo ciidamada, loona ogaado siday isla shaqeeyaan ee qeybaha kala gedisan ee bulshada iyo qeybaha kala gedisan ee laamaha ammaanka. Caawana runtii waxaanu markhaati ka nahay amniga ee degmadan Yaaqshiid, annagoo tagna goobo kala gedisan oo ka mid ahaa goobihii ganacsiga, goobihii dhallinyarada ay ku ciyaarayeen, qeybihii ay bulshada isugu yimaanayeen. Waxaana soo aragnay in meel walba ay tahay meel lasku haleyn karo ee amnigeeda, howlihii ganacsiga ay socdaan, dhallinyaradii ay fiisanayaan. Taasina mahaddeeda Ilaahay ka sokow waxaa iskale ciidamada kala gedisan ee amniga sugaya iyo weliba guddoomiyaasha degmooyinka oo iyagu si hagar la'aana ula shaqaynaya ee laamaha kala gedisan ee amniga.